Haddaad rabtaan wanaag, 30% ra-iisul wasaare ku-xigeen intaa halkaas soo istaagtay waxaad leedahay waxaan ku darnay sharcigii dastuurka noogu jiro 30% inay gabdhaha leeyihiin.
30% 20 sano ka hor ayaa usoo loolaya aniga.
Anaa aabbihii qoyska ah, anaa soo jeedinaya gabdhuhu waa inay 50% ka helaan.
Hadda iyo kowna annaga iyo ragga dagaalkooda ha noo ahaado, guddoonkana waa inuu gabar noqdaa, lagana shaqeeyaa tartanka markii la galana gabar inay guulaysato.
Marka anigu waxaan aaminsanahay cadaalad haddaynu rabno, haddii aynu rabno inaynu horumar gaarno, haddii aynu rabno shuruucdaanu inay hirgasho, haddii aynu rabno inaynu gaarno doorasho xaq ah oo qof iyo cod lagu gaaro, xalaal lagu gaaro. Maanta waxaan maqlay 6 hana la siiyo iyo gabdho dhahaya 5 hana la siiyo iyo war waxaas wax jira maahan. Waa in meeshan ay ka soo baxdaa 50% inay noqdaan gabdhaha Soomaaliyeed kuwa u cadaalad samaynaya, kuwa u cadaalad samaynaya Soomaalida. Taas waxaan u leeyahay waalidka ayaa u qaybiya Soomahan cadaaladda carruurta. Anaa aabbihii qoyska ah, anaa soo jeedinaya gabdhuhu waa inay 50% ka helaan.
30 20 sano ka hor ayaa usoo loolaya aniga. Waxaan ahay wasiiraddii haweenka ayaa ahaa qofkii keenay 30% gabdhaha Soomaaliyeed inay helaan, qofkii keentay ugu horreysay ayaan ahaa. Marka barnaamijkaas waa ka soo daalay aniga. Macal wasiir, aad iyo aad aa u mahadsan tahay, si fiican aad noo seexisay, waa ku arkayaa. Because madaxweyne markuu hadlana wuxuu dhahay gabdhaha xuquuqdooda meel bay saaran tahay, ra-iisul wasaarahana meel bay saaran tahay, adigana 30% lagu idin siinaya, idinkama ismacinaya mana shaqaynayse, xubintiina meel bay saaran tahay keliya. Warkaaga waa ku adkaado, macal wasiir.
Horta ragga Soomaaliyeed waxay noo ogol yihiin inaysan jirin inaa ogaatid weeye. Dumarka Soomaaliyeedna ay kasii xag jirsan yihiinba ragga. Annagaa isku sheekayna haddii maanta gabar iyo wiil ay tartamaan, 8 dumara ay meeshaan joogaan ay fadhiyaan, 8da dumarka horta ninka ragga ay u codaynayaan, 8da dumarka ninka ragga ay u codeeyaan, codkooda siiyaan, awooddooda isugu geeyaan, ayagoo libinta isu diidan oo ogolayn inay gabadhaasi wax noqoto. Horta eedda koowaad, tan labaad, tan saddexaad dumarka Soomaaliyeeda iska leh. Eeddeenna aan qaadanno, aan dib isugu laabanno, khadaha bini'aadanka wuu ka dhaca, aan dib isu saxno. Hadda iyo kowna annaga iyo ragga dagaalkooda ha noo ahaado, guddoonkana waa inuu gabar noqdaa, lagana shaqeeyaa tartanka markii la galana gabar inay guulaysato. Ragga Soomaaliyeedna annagoo iswadana markayna arkaan unbay codkoodana siinayaan.
Waxa weeye marka haweenkan u sheegayaa, anigaa laisoo fiirin, aniga beenta ma sheego. Waxaa la rabaa dumarka inay horta ayaga isku kalsoonaadaan, annaga inaan isku kalsoonaan, annaga inaan wax qabsan karno, annaga inaan markasta baryo ku jirno oon yidhaahno 30% hana la siiyo, bababa calaacalkaas ha la joojiyo, awooddannadaa kula soo bixi karnaa 30%. Waxba yaa ragga la qabsanin, guddiyaa la qabsanin, madaxdiyaa la qabsanin. Annaga boqolkiiba maanta doorashada ka socota Somaliland 80% waxaa codeynaya dumaraa codeynayo. Haddii aan anaga codeyn weyno wax soo baxaya ma jirto, madaxweyne ma soo baxo, guddi ma soo baxo, allahuma balaqtay noqonaya, meesha dhan waa baaba'aysaa. Haddaba awooddaasaan leenahay ayaa la cabsanin. Midda labaadaan ka hadlayaa marka doorashooyinkaan ka hadlayaa oo labada xuduudada iyo doorashada. Waxaa weeye 18, waa 9 iyo 9. Waxaa lagu soo galay 4.5, 9 iyo 9 aa loo qaybsaday. Qolo kastaba afarta beelood laba labay qaateen, beelna xabaday qaadatay. Waxaa lagu soo galay marka tacliin. Hamoodin madaxda iyo ragga meesha mas-uuliyiinta ka ah inay qof keenaan. Nin kasta wuxuu ku soo geli doonaa tacliintiisa. Imtixaanaa la qaaday, annagu waan codeynay, xabad xabadaan u codeynay. Gabdhaha hadda dhahay dumar dumar, gabadhii u horreyso guddiga doorashada madaxa ka noqotay waxay Xaliimo Yarey, waa la doortay. Waxaa doortay guddigeedaa doortay, waxaa doortay haweenka Soomaaliyeed oo dhanaa doortay. Waryaaqay naga daaya laciifnimada gabdhihiina. Gabdhaha hadda jadiidka ordayo mooday wax hadda la bilaabayo, horaa loo bilaabay 30%. Marka ani waxaan ka codsanayaa, way hor fadhiyaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wiilashii guddiga ku jira ay hor fadhiyaa. Gabdhahayna la dhashay waad qabtaa, waa ninkii dhalinyarada waad sugaysaa gabar. Haddaad rabtaan wanaag, 30% ra-iisul wasaare ku-xigeen intaa halkaas soo istaagtay waxaad leedahay waxaan ku darnay sharcigii dastuurka noogu jiro 30% inay gabdhaha leeyihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus Waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.